Dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyna in maanta aan halkan ku saxiixayno habraaca iibka iyo qandaraasyada ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, oo runtii qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Siduu Gudoomiye Xuseen u sheegay, annaga 13 bilood ka hor waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in aan dhisi doono hay'addii ama dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan hay'ad ama u shaqeynaysa shacabka, si ay ugu shaqeysana waxyaalaha ugu horreeya ee soo celin kara kalsoonida shacabkana ay tahay in shacabku ay arkaan maamul wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaan. Tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka, annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guuleysanay inaan kasbanno kalsoonida hay'adaha caalamiga oo la socotaan Bangiga Adduunka iyo hay'ado badan oo kuwa Qaramada Midoobay ah inay aamineen maamulka gobolka Banaadir inuu hadda u sameysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay, laguna aamini karo inay howlihii si daahfurnaan ah bulshada ugu qabtaan uguna adeegaan. Taasna waxaa ammaanteeda iskale runtii dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba, oo runtii la'aantood aysan suurta gasheen in aan maanta soo gaarno heerkan oo ah in dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin buug saxiixan oo habraaci loo mari lahaa iib iyo qandaraas. Iibkii qandaraaska dadku waxaa laga yaabaa inay keliya u arkaan wixii mashaariic keliya, ma aha. Waa wax kasta oo adeeg ah oo loo qabanayo bulshada inay nidaamkaas soo marto. Waxyaalaha ugu horreysay runtii aan tallaabada u jeesanay ama aan juhdi gelinayn waxay ahayd maamulka iyo hagaajinta maareynta maaliyadda, oo runtii aan maanta ku faani karno, hadhowna mas'uuliyiinta naga dambeeyana ay runtii waxyaalahay naga dhexli doonaan ay ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaan doonaan in maamulkoodii iyo mas'uuliyiintoodii ay runtii si daahfurnaan u shaqeynayaan. Waxaa kaloo iyadana mahadle guddigii loo xilsaaray in muddo ah ka soo shaqeynayay, oo weliba dad khubaro ah, odayaal ana ku jireen, ayagana u istaagay in bulshada maanta aan u soo bandhigno buuggan aad arkaysaan oo hagaya guddigaas iibkii qandaraasyada. Dadka Soomaaliyeed, shacabka ama qandaraaska soo dalbaday ama ayagana ku kalsoonaan karaan, ayaga naftirkoodii daahfurnaan u tahay, fahmi karaan waxyaalaha laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha, si hadhow ay u noqoto mashruuc walbaba sidii loogu talagalay inuu u hirgalo. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo kaalin ka geystay. Waxaan rajeynayaa in inta ka dhiman aan dhammaystiri doono, ha noqoto guddigii, qof walbo shaqaalaha ka tirsanna waxaan ka codsanayaa in si hagar la'aan loola shaqeeyo guddigaas, oo la'aantood aysan noo suuragelaynin inaan tusno. Waxaan rabnaa inaan tusno dowladda federaalka in maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid. Waxaan rabnaa beesha caalamka inaan tusno in maamulkan uu yahay maamul runtii muxuu ah maamul wanaag ku dhaqaaqay, iyo shacabka oon u adeegayno intaba. Marka mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin.